Subaxnimadii hore ee saaka, agagaarka eraboorka iyo xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalanle hareerihiisa waxaa laga maqlay jug culus oo kusoo dhacayo. Wararka naga soo gaaraya degmada Wadajir ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa afar hoobiye lagu soo garaacay xayndaabka Xalanle oo ah aagga ay ku yaaliin xarumo muhiim ah oo ay degan yihiin safaarado ciidamada Midowga Afrika iyo kuwo caalami ahba. Jug culus oo la rumaysan yahay inay tahay hoobiyaal kuwaasi oo ku dhacay gudaha xayndaabka Xalanle ama hareerihiisaba. Ilaa hadda lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ama kuwa caalamiga ah ee halkaa ku sugan. Weerarada noocan oo kaleeta ah ayaa ah kuwa mararka qaar ay fuliyaan ururka Al-Shabaab, gudaha magaaladan ay ka fuliyaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen hoobiyaasha ku soo dhacayo amaba ururka Al-Shabaab ay ku beegsanayaan agagaarka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan iyo sidoo kaleeto xerada Xalanle oo iyadu si weyn loo ilaaliyo. Xilli booliska Soomaaliya ay wadaan dadaallo iyo howlgallo ku aadan ka hortegidda falalka amni darrada ah, iyagoo amaro ka soo saaray dhulalka bannaan ee dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo tilmaamay in halkaas ay yihiin meelaha wax laga soo tuuro ee gabaadka ay ka dhigtaan kooxaha wax soo abaabulayo ee hoobiyaasha soo tuurayo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xoojiyeen beryihii dambe weerarada ay ku hayeen furimaha dagaalka. Dhanka kaleta waxay xoojiyeen hoobiyaasha ay kusoo tuurayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo oo bishii lasoo dhaafay tiro dhowr jeer ah hoobiyaal ay kusoo dhaceen aaga kala duwan oo ku hareereysan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan iyo xerada Xalanle. Dhanka kaletana agagaarka Villa Soomaaliya ayaa iyadu ka marnayn meelaha ay ururka Al-Shabaab wax kusoo tuurayeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.